Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale ayay dhexda ugu jiraan guuldarro dhinaca ammaanka ah oo la xidhiirta xaalka ammaanka ee caasimadda Soomaaliya. Kooxaha hargagixiso ayaa xalay weeraray hotelka Villa Rosa oo ku yaalla gudaha xayndaabka Villa Soomaaliya, waxyarna u jira halka hoyga u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarkaas inta la ogyahay waxa uu qatay saacado ka badan tii uu qaatay weerarkii Hotel Xayaat ee kooxda argagixiso ay ku weerareen. Goobtan ilaa iyo shan goobood ayaa laga ilaaliyaa ammaankeeda, mana sahlana in qofna uu si fudud ku soo galo marka laga hadlayo xaalka ammaanka ee Muqdisho, iskaba dhaaf baabuur minaysan iyo rag hubaysan oo dagaal u talagalae. Jidadka caasimadda inta badan waa kuwo xidhan weli. Sidaasoo kale agagaarka madaxtooyada Soomaaliya in ka badan ilaa iyo shan goobood ayay ka xidhan tahay. In hoteelkan la soo gaarana waxa ay ka dhigan tahay in madaxtooyada Soomaaliya la weeraray, gaar ahaana deegaanka madaxweynaha. Dad badani waxayse shaki badan gelinayn in haddii la weeraray Villa Rosa, guriga madaxweynahana ay sahlan tahay in weerarka argagixiso uu gaaray, taas oo ka dhigan xaalka caasimadda Soomaaliya ee ammaanku uu yahay mid aan weli laysku hallayn karin. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, wasiirro kale iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa weerarka laga badbaadiyey. Wasiirkii amniga gudaha ayaa isagu weerarka ku dhaawacmay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkasta oo aysan weli si faahfaahsan uga hadlin dhacdooyinkan, haddana lagama sugayo in jawaabaha rasmiga ee weerarkan ay bannaanka keento, iyadoo oo hore loo ogeen labadii weerar ee Xayaat iyo Soobellaba aan weli jawaab loo hayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ballan qaaday isla xisaabtan, laakiin lama yaqaano isla xisaabtankaasi waxa uu ku dhammaaday. Madaxweynaha Soomaaliya iyadoo uu weerar ku socdo waxaa la geeyey Xalane, halkaasoo la aaminsan yahay in qayb ka mida xilliga habeennimo ee xalay uuba ku hoyday. Sidaasoo kalena shir looga hadlaya maalgashiga ayuu ka qayb galay si dalka maalgelin loogu helo, xilli Villa Soomaaliya qaybo ka mid a ay xabadda gudaheeda ka dhacayso, kooxaha argixisana ay ka dagaalamayaan. Taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya iyo hanaanka sugidda amniga ee caasimadda oo maalmo ka hor uu ku faanay inuu la wareegay, hadda waxaa hor yaalla su'aalo culus oo la xidhiidha sida weerarkan argagixiso uu ku gaaray hal wax yar u jirta hoyga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan suu maray gobollo kala duwan oo ay ka jiraan dharaaqyo la xidhiidha in laga hortago kooxaha argagixiso ama lala dagaalamo, hadda su'aal badan ayaa isagana u taalla, waana sida loo maarayn karo amniga caasimadda, iska baddaa caasimaddee Villa Soomaaliya. Toddobaadkii hore waxaan ogaanay in afar jeer la beddelay ilaalada madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda federaalka ee deggan Villa Soomaaliya, sababo la xidhiidha badqabka iyo halista weerarada argagixiso ee laga digayey. Dowladda Soomaaliya waxay dhowaan sheegtay in dagaal ay ku qaadayso kooxaha argagixiso, inkasta oo gobolka Hiiraan guulo laga gaaray in laga durjiyo kooxahan deegaano muhiima, haddana weli weeraradooda argagixiso ee caasimaddu waa kuwa sarreeya. Beegsiga ay goobtan ku qaadeenna argagixisada waxa ay uga dhigan tahay inay gaareen yoolkii ay lahaayeen, inay ka dagaalamaan wax ka badan 30 saacadoodna waa xaalad kale oo weli dadku ay siyaabo kala duwan jawaabo ugu raadinayaan, laakiin aan lahayn mas-uul dowladeed oo bulshada hor yimaada kana jawaaba su'aalaha waaweyn ee weydiintoodu ay taagan tahay.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.